Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya ciidanka Haramcad oo dagaal ku toogtay taliyihii saldhigga Beledweyne, xubno ay ku jiraan wariye ka soo cararay Somaliland, Mahad Salaad iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta lagu kala doortay Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya oo wada qorshe lagu boobayo 16-ka kursi ee yaalla gobolka Gedo. Shabaab waxay shaaciyeen qorshahooda xiga kadib weeraradii ay Muqdisho ka fuliyeen. Amisom dhankooduna go'aan culus ayay ku dhawaaqeen kadib weeraradaasi Shabaab ay ka fuliyeen Muqdisho. Iyo xildhibaan ka bedelay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey oo dowladda Kenya ay raadinayso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar oo muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ciidamada Haramcad ayaa dagaal ku dileen taliyihii ciidanka booliska magaalada Beledweyn. Wararkay naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka magaalada Beledweyn uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka booliska iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee la geeyay dhowaan magaaladaasi. Iskahorimaadkan ayaa ka qarxay gudaha saldhigga Beledweyn, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Wararka ayaana intaasi ku daraya in dagaalkan ciidamada Haramcad ay ku dileen taliyihii saldhigga booliska Beledweyn, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, oo ku sugnaa gudaha saldhigga xiliga ay dhacayeen israsaaseynta u dhexeysa labada ciidan. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii isfaham waa uu soo kala dhexgalay labada ciidan, kaas oo ka dhashay dad lagu xiray gudaha saldhigga Beledweyn. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan xiisada ka dhalatay dilka taliyihii booliska magaaladaasi. Dhacdadan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana jirta in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee hore uga soo horjeesteen ciidamadan sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee hadda dilka geystay, kuwaas oo doorashada darteeda loo geeya magaaladaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Beledweyn uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo heshiis la gaaray reer Beledweyn kadib kulamo isdaba jooga oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kalena, xubno ay ku jiraan wariye kasoo cararay Somaliland, gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed iyo Mahad Salaad ayaa siyaabooyin kala duwan maanta loogu doortay Muqdisho, Baraawe iyo Dhuusamareeb. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta qabteen doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi. Kursi kamid ah kuraasta doorashadoodu lagu qabtay Muqdisho waxaa kusoo baxay wariye Nuuradiin Cabdulaahi Coljoog, kaas oo ku guuleystay kursiga Hoob 246, isagoo helay codod gaaraya 96 cod, waxaana u tanaasushay Marwe Maryam Maxamed Nuur oo la tartami lahayd. Musharax xildhibaan Mudane Nuuradiin Cabdulaahi Coljoog ayaa loo qaaday codka kalsoonida ee ergada oo ay soo xaadireen 98 ergo, wuxuuna helay 96 cod, waxaana ka aamuseen laba qof oo keliya. Sidaasi daraadeed, natiijada hordhaca waxaa kusoo baxay kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 246 Nuuradiin Cabdulaahi Coljoog, ayaa lagu yiri warka natiijada cadeynta ah oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Coljoog ayaa hore u ahaa wariye kasoo shaqeeyay deegaanada Somaliland, balse kasoo cararay, waxaana xarumaha uu kasoo shaqeeyay kamid ah telefishinka qaranka Somaliland, TV-ga Universal iyo sidoo kale Saab TV oo ku yaalaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale, xubnaha kale ee maanta kusoo baxay kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadoodu la qabtay ayaa waxaa kamid ah: 1, Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo kusoo baxay kursiga Hoob 264; 2, Nuuradiin Aadan Ciise oo kusoo baxay kursiga Hoob 212; 3, Doctor Maxamed Xasan Maxamed oo kusoo baxay kursiga Hoob 207. 4, Faadumo Ismaaciil Xuseen oo kusoo baxday kursiga Hoob 242. 5, Saare Yuusuf Ciga oo kusoo baxday kursiga Hoob 258. 6, Endruus Saalax Yuusuf oo kusoo baxay kursiga Hoob 224. Dhinaca kale, magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas kamid ah xubnaha golaha shacabka, kuwaas oo baarlamanka kasoo galaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraastan doorashadoodu la qabtay ayaana kala ah Hoob 062, Hoob 251, Hoob 195, Hoob 187, Hoob 057 iyo Hoob 194. Xubnaha kuraastan kusoo baxay waxaa kamid ah gudoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi oo ku guuleystay kursiga Hoob 187 kadib markii uu helay codad gaaraya 80 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Nuur Cumar Aadan uu isna helay 16 cod. Wararka ayaana sheegaya in Fiqi lagu wado gudoomiyaha baarlamanka inuu noqdo, wuxuuna taageero xoogan ka helaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa xubnaha kale ee soo baxay kamid ah 1, Aweys Maxamed Cumar oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 062. 2, Nuuraceen Khaliifa Sheekh Abuu oo ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 251. 3, Maxamed Xasan Maxamed Murjaan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 195. 4, Mukhtaar Axmed Xasan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 057. 5, Xamse Saciid Xamse, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 194. Docda kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa kusoo baxay kursiga Hoob 147 kadib markii ay u tanaasushay musharax Shamso Cabdulaahi Maxamed oo malxiis u ahayd. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana shaaciyeen in Mahad Salaad oo loo qaaday cod gacantaaga uu helay dhammaan cododka ergada oo ah 101, sidaasina uu ugu biiray baarlamanka 11aad, waxaana ka tanaasulay tartankan doorashada Shamse Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ergadu hab gacantaaga ugu codeeyeen musharax Mahad Maxamed Salaad, waxaana ogol ugu codeysa 101 ergaa oo dhammaan ergadii ah, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. Sidoo kale wuxuu qoraalka intaasi ku daray: sidaasi daraadeed waxaa ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 147 Mahad Maxamed Salaad oo helay 101 cod. Guusha Mahad Salaad ayaa ahayd mid la filayay, maadaama kursigan isaga si gaara loogu xiray kadib musharaxiintii la tartami lahayd oo loo diiday tartanka doorashada. Xubnaha sida weyn ula loolami lahaa waxaa kamid ahaa Caliyare Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir, kaas oo xalay soo saaray qoraal uu hambalyo hordhaca ugu diray xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo saakay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaankan dib loo doortay ee Mahad Maxamed Salaad ayaana kamid ahaa xubnaha mucaaradka ah ee ku jiray baarlamanka waqtiguu ka dhammaaday, kana soo horjeedeen dowladii madaxweyne Farmaajo. Maxamed Xuseen Abuukar Garaaxo ayaana sidoo kale ku guuleystay isaguna kursiga Hoob 055, isagoo helay 100 cod oo gacantaag ah oo loo qaaday. Kursiga saddexaad ee doorashadiisa lagu qabtay Dhuusamareeb maanta ee Hoob 035 waxaa isna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee howlaha guud maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Cali Cabdi oo helay 97 cod. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaana si dardara ku socoto, waqtigii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo ayaana waxaa ka dhiman muddo ka yar toddobaad. Geesta kalena, Villa Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu boobay 16 kursi oo taala gobolka Gedo. Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xulafadiisa ayaa wadaan qorshe ay ku boobayaan kuraasta 16-ka ah ee taala gobolka Gedo, xili uu maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in halkaas aysan ka dhici karin doorasho lagu kalsoonaan karo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale hore ugu guuleysatay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland uu xil saaran gobolkaasi iyo degmooyinka gacantooda ka baxay uu dulsaar ku ahaado magaalada Kismaayo. Khilaafka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helaya kooxda Farmaajo ee la xiriira habmaamulka gobolkaasi Gado ayaa soo jiitamaya tan iyo 2018-kii, iyadoo uu marba heer uu soo marayay, kaas oo xiliyada qaarkood doodiisu saameyn xoogani ku lahayd shirarka doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa ciidan badan geesa gobolka Gedo si ay gacanta ugu dhigto kuraasta halkaasi taallo, isla markaasna laga yeelo sidii la doono laguna soo saaro ciddii la rabo. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo iyo kooxdiisa xoog iyo xeeladba Iskugu geeyeen gobolkaasi ayaa ah inay ku boobaan ama ku helaan 16-ka ka mid ah 43-da kursi ee saami ahaanta loo siiyey Jubbaland, si ay ugu soo baxaan xildhibaano codadkoodu ee ku tashanayso madaxtooyada Soomaaliya. Waxay arrintan si cad uga hor imaaneysaa heshiisyadii iyo kulamadii looga dooday doorashada, kuwaas oo laisku afgartay in dowlad goboleedka Jubbaland loo daayo habmaamulka doorashada ee Garbahaarey, lana geeyo halkaasi mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda dulsaarka ku ah Kismaayo. Xiisada khilaafka ayaana mar kale soo cusboonaatay kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xubnaha ka ah Jubbaland ee kasoo jeeda gobolkaasi Gado, kuwaas oo sheegeen inaysan suuragal ahayn in Garbahaarey lagu qabto doorasho xor iyo xalaala. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ee garabka ka heysta Villa Soomaaliya ayaa si cad uga horyimaadeen arrinkaas, ayagoona sheegeen in doorashada 16-ka kursi ay ka dhaceyso magaaladaasi, loona diyaariyey qorshihii lagu qaban lahaa. Si kastaba, doorashada Garbahaarey ayaa waxaa maamulkeeda si toosa gacanta ugu dhigay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, xili ay midaasi ka biyadiidan tahay maamulka Jubbaland, waxayna midan dhalin kartaa gaabis kale oo ku yimaada doorashada oo qorshuhu ahaa in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan aanu ku guda jirnay Febraayo. Kooxda Al-Shabaabna waxa ay shaacisay qorshaheeda xiga kadib weeraradii ay ka geysatay Muqdisho. Warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa baahiyeen wareysiga nin sheegtay gudoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsan magaalada Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Sheekh Muuse Cabdi Caraale, wuxuuna ka hadlay weeraradii ay ka fuliyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Daarusalaam. Waxa uu sheegay inay si joogta ah uga howlgalaan magaalada Muqdisho, balse weerarkii habeen hore uu ahaa mid ay aada uga soo shaqeeyeen, islamarkaasna u dhacay sidii ay u qorsheeyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Muuse Caraale ayaa ku goodiyey inay soona noqon doonaan weerarada ay ka geysanayaan Muqdisho, isagoona sheegay inay beegsan doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa shisheeyaha oo uu kala jeeda AMISOM. Ninkan ayaana sheegay in gaadiid iyo rasaas ay ku furteen weeraradii ay ka fuliyeen Muqdisho, islamarkaasna si buuxda ula wareegeen goobihii uu bartilmaameedkoodu ahaa. Waxa uu sheegay in weeraradaasi ay u qeybiyeen degmooyinka Kaxda, Dayniile iyo Yaaqshid, islamarkaasna ay socdeen saqdii dhexe ee habeenkii Talaadada ilaa waa berigii. Weeraradan ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho ayaana sababay inay dhulka la simaan dhammaan dhismayaashii saldhigga degmada Kaxda, waxayna horay usii kaxeysteen gaadiid dagaal oo yaalay halkaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo ka hadlay weeraradii kooxda Al-Shabaab ka geysatay Muqdisho ayaa shaaciyey geerida laba qof, dhaawaca 16 iyo waxyeelo uusan kala cadeen nuuceeda oo soo gaaray saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kalena wuxuu qiray in laba gaari ay Al-Shabaab kala baxeen saldhigga degmada Kaxda. Dhinaca kalena, AMISOM ayaa go-aan culus ku dhawaaqday kadib weeraradii ka dhacay Muqdisho. Taliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saaray weeraradii ee qaraxyadii habeenka hor ka dhacay qeybo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. AMISOM ayaa shaacisay in ay si kulul u cambaareynayso weerarkaasi oo sheegata kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xoogan. Howlgalka AMISOM ayaa sidoo kale ku dhawaaqeen inay ka go-an tahay inay xoojiyaan taageerida ay siinayaan Soomaaliya ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo sidii looga adkaan lahaa. Sidoo kale AMISOM waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ee halis weyn ku tahay horumarka dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Midowga Afrika ayaa waxaa ka go-an inuu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda iyo nolosha bulshada, ayuu yiri ergeyga gaarka gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo qaabilsan Soomaaliya. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan qalqal amni laga dareemayo magaalada Muqdisho oo martigelisa maalmihii ugu dambeeyay qaraxyo iyo dilaal qorsheysan. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli haatan dalku uu ku jiro xaalad kala guura iyo marxalad doorasho oo aada loogu daahay kadib isqaqabsiyo ka dhashay doorashooyinka dalka. Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa maxaad ka ogtahay xildhibaanka Muudey bedelay ee Kenya kiiska ku haysato. Maalintii Arbacada ee taariikhdu ku beegneed 16-ka bisha Febraayo 2022-ka waxaa magaalada Baraawe ka dhacday doorashada kursiga golaha shacabka ee Hoob 145, taas oo uu ku guuleystay Maxamed Cabdalle Axmed. Xildhibaan Maxamed waxa uu bedelay Cabdiweli Muudey oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ahaa baarlamanka wakhtiga uu ka dhammaaday ee 10aad, waxaana uu xilkaasi xildhibaannimo hayay ku dhowaad 20 sano Muudey. Inkastoo Muudey uu tabasho qabay uuna sheegay in laga hor istaaga safarkiisii uu ku tegi lahaa Baraawe, haddana doorashadu waxa ay ku dhacday jadwalkii loo qorsheeyey. Wax badan lagama yaqaano bogga siyaasadeed ee xildhibaankan cusub.
Oo inta badan loo arko ninka cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya, balse dad badan waxay magaciisa ku xasuustaan xilli dhowr sano ka hor uu si weyn u hadal haysay warbaahinta dalka Kenya iyo qaar ka mid ah kuwa caalamka. 2016-kii, markii ay Soomaaliya isku diyaarisay doorashada dowladda uu muddo xileedkeeda gabagabada yahay, Maxamed Cabdalla waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ee dowladda Kenya doodooneysay oo wajahaya eedeemo ku saabsan bangi lacaga ku lumeen. Markii ay soo baxeen wararkaasi, macaamiishii bangiga ayaa safaf dhaadheer u galeen si ay lacagooda ula baxaan. Taliyihii booliska Kenya ee xilligaasi ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo sideed qof oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta bangiyada, kuwaasi oo uu ku jiray Maxamed Cabdalla oo ah xildhibaanka lagu doortay Baraawe. Mas-uuliyiintaasi oo ka kala socday labada bangi ee National Bank iyo sidoo kale Chase Bank ayaa loo heystay arrimo la xiriira falal aan sharciga waafaqsaneen. Maxamed Cabdalle Axmed waxa uu xilliga eedeyntaasi loo jeedinaya ahaa agaasimaha waaxda farsamada kombyuutarada ee bangiga National. Chase Banki ayaan isla markiiba albaabada layskugu dhuftay. Warbaahinta maxalliga ahna waxa ay tabiyeen in lacago la lunsaday. Weli ma cadda in kiiskan uu ilaa iyo hadda socday in kale, balse waxaa dib dambe usoo noqonaynin bangiga Chase oo kiiskaasi bartanka uga jiray. Isku day aanu sameynay inaan arrimahan wax ka weydiino xildhibaan Maxamed Cabdalla nooma suuragelin. Kadib 2016-kii, Maxamed ayaa la sheegay inuu u safray dalka Australia oo in muddo aba uu ku noolaa. Bishii Febraayo ee sanadkii lasoo dhaafay, toddoba qof oo uu ku jiray guddoomiyihii hore ee bangiga burburay ee Chase Bank, Maxamed Khan, ayaa wajaheen dacwado dheeraada, sida uu qoray wargeeska Business Daily. Waaxda dacwadda oogidda guud ee Kenya ayaana xilligaasi bidhaamisay in la helay xogag cusub oo ku saabsaneed in lacagta la xaday ay gaaraysay 100 milyan oo dollar. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helaa wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.